Halkani waa Xogsoor Media. Qodobada wararka aan idin hayna kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo qayb ka mid a magaalada Gaalkacyo aan tegin. Maxay tahay sababta iyo weliba xarun uu dhagax dhigay oo lagu magac daray xarunta nabadda? Xildhibaan ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Galmudug oo sheegay gabadhii lagu magacaabayo Deeqa ee la sheegay ragga inay iska dhigtay inay ahayd qof madaxa looga jiray, islamarkaana sir culus soo bandhigay kadib markii eheladeeda ay la soo xidhiireen. Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ergadii soo xushay ee kubeel ahaa Al-Shabaab ay ka wateen kadib markii looga yeeray mid ka mid a deegaanada ay ka soo jeedaan. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo lagu eedeeyey in si hoose lacag uu uga qaato wasaaradda maaliyadda, islamarkaana su-aale laga weydiiyey. Rag ka tirsan Al-Shabaab oo maanta xukun dil ah lagu fuliyey iyo weliba dacwooyinkii loo haystay oo lasoo bandhigay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan Xogsoor Media, laakiin haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe oo gambaleelka riix si muuqaaladeenu ay kugu soo dhacaan. Isku soo noqosho wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu soo waramayaa waxay dhagax dhigeen xarun loogu magacdaray xarunta nabadda. Ra-iisul wasaaraha ayaana ka warbixiyey.
Gaalkacyana aan ku dhagax dhigayno waa sharaf Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay. Waa bilaawga nabadda iyo dib u heshiisiinta dalka oo loo baahan yahay. Gaalkacyo oo ay midnimadu ka soo bilaabatay, gobonimo doonku ka soo bilowday, in haddana aad hormuud u noqonaysaan waa wax aad loogu farxo. Waa sharaf u soo hoyatay reer Mudug oo dhan, Mudug Puntland ama Mudug Galmudug. Waa sharaf idiin soo hoyatay, waa sharaf soo hoyatay Puntland, waa sharaf soo hoyatay Galmudug, waa sharaf soo hoyatay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. In halkaan ay ka muuqdaan gabdho Soomaaliyeed oo labada dhinac ka soo jeeda isku dhafa, odayaal Soomaaliyeed oo labada dhinac ka soo jeeda, labadii duq ee magaalada iyo labadii guddoomiye gobolba, kulligood inay halkan joogaan oo ay ka turjumayaan waxaan dhisanaynaa guri nabadeed oo nabadda looga arrinsado, si dadka la isugu soo dhoweeyo, la isugu keeno, looga shaqeeyo Soomaali inay sharafteeda soo ceshato. Waa idinku ammaanaya, waan idinku taageeraynaa. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro, Gaalkacyo midaysan waa Soomaaliya midaysan, Gaalkacyo nabada waa Soomaaliya nabada. Gurigii nabadda Gaalkacyo waxaan rabaa inaan u bedelno gurigii nabadda Soomaaliyeed, idinkana hormuud ka noqotaan. Waa mahadsan.
Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaan lagu magacaabo Cabdi Shire Ciyaar Jecel, ayaa ka warbixiyey gabadhii Deeqa ee la sheegay magaalada Gaalkacyo ragga inay iska dhigtay inay ahayd qof madaxa looga jiray, islamarkaana eheladeeda ay la soo xidhiireen. Wuxuuna ka warbixiyey dhibaatooyin gabadha haysta iyo sida markaasi loogu xadgudbay.
Galmudug oo aan xildhibaan u ahay, waayadan magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacayay arrimo runtii aad iyo aad u murugo leh oo u baahan in baarlamaankan iyo hay-adaha dowladdu wax ka yidhaahdaan. Sidaad la socotaan, dhowr casho ka hor gabar xanuunsan oo madaxa laga hayo dhimirka, dhimirla, Deeqa Cabdulaahi Aadan oo aad warbaahinta ku aragteen, ayaa miidiyaha sida foosha xun ee dhaqan diiniyeed iyo mid islaam uusan ogolayn baa nala hor keenay. Gabar Soomaaliyeed ee inta la soo qaawiyey madaxii iyo timihii laga soo xiiray, saraakiishii dowladda, gaar ahaan boliiska raggii madaxda u ahaa, ay shacabkii hor keeneen iyo miidiyihii iyagoo la xiriirinaya dhacdooyin foolxun wax jira aysan ahayn. Gabadhaa waxaan la xiriiray, ila soo xiriiray reerkooda oo warbixin iga siiyey caafimaadkeeda inay ahayd dhowrkii sane ee u dambeeyey qof dhimirka looga jiray ee aada u xanuunsan. Waxaan marka baarlamaanka sharafta leh ka codsanayaa, maadaama arrimaha bulshada guddigeesa aan ka mid ahay, inta badanna aan u ololeeyo dadkaan codka lahayn, waxaan soo jeedinayaa baarlamaanku ciroolaha dibinta roge rabo dartii aan noo ciqaabin arrintaa in ay micnaha iyaduna waxaa qof dumar ah ku dhaca waad garan karaysaa dhibkay leedahay, in ay baarlamaanku hawl micnaha ay ka qabtaan. Waxaan soo jeedinayaa gaar ahaan maadaama prime ministerkii iyo taliyihii booliisku kii amniga kulley wada joogaan, arrintaa iyada ah in xil la iska saaro, gabadha naloo soo gudbiyo oo la keeno magaalada Xamar si Doctor Xabeeb iyo hay-adaha kale oo midhaha arrimaha.
Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa baarlamaanka golaha shacabka ka hor sheegay in ergadii soo xushay isaga ee soo dooratay looga yeeray deegaan ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed, halkaasi oo ay Shabaab ugu tageen. Waxauna tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid uu aada ula yaabay, isagoo codsaday in Al-Shabaab hal meel looga soo wada jeesto. Xildhibaan Maxamed Isaaq Afraale ayaa si cad u sheegay ergadii soo dooratay in caawaba ay la habeen qaadanayaan Al-Shabaab.
Qaybahan nabaaddiidka oo dalka ku faafay oo hadda weliba jiyo cusub soo baxay la soo baxay in laga hortago. Hadda waxaan maqlay saan u imaaday in muxuu ergooyinkii soo doortay 275-ta dhammaan goobo looga yeerayo. Aniga hadda idinla hadlaayo, beeshayda ergadii ahayd maanta waxay joogaan, ku sugan yihiin Idaale, meesha looga yeeray. Maxaa loogu yeeray? Aan isweydiino. Nin kasta oo xildhibaana ergadiisaasaa loogu yeerayaa. Nimanyow, dadkaas aan u jeesanno inaan dalka ka xoreyno, aan u jeesanno inaan iska qabanno, aan u jeesanno in muxuu ahaa dalkeenna siduu ahaan jira aan ku soo celinno. Waxa nala degay oo halkaana dhigay waa qabiil. Shabaab qabiil ma leh, asagaba qabiil ma leh. Maxaa qabiilnimo loogu macaynayaa? Nimanyo, waxaan rabnaa inaan nimankaas iyo wixii ka soo halmaalo hal meel looga soo wada jeesto. Mudane guddoomiye, mudanayaal.
Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la weydiiyey su-aalo ku aadan waxaa ka jira lacag la sheegay wasaaradda maaliyaddu inay siiso guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Doctor Cabdi Cali ayaana su-aashaasi hordhigay, isagoo codsaday haddii wax ka ogyahay guddoomiyuhu inuu ka jawaabo.
Baarlamaankan waxa ka socdo waxaa waaye jaariyadihii iyo adeegayaashii aan dirsanay inayna xukumaan inay u qaateen oo haddana takarfal iyo ay ku samaynayaan. Ani waxaan qabaa baarlamaankan inuu ciqaab ka soo saaro markii shuruucdan maaliyadda keliya ma ka hadlayo. Waxaa dhacday maalin dhoweyd sharciga halkaan aan hanti dhowrka ka ansixinay, sharci kalaa laga daba keenoo burinayo. Waali waaye waxa ka socda baarlamaanka maalmaha, waali waaye. Aniga waxaan qabaa guddoomiye guddoonka ina arrintan wax laga bedelo. Golaha shacabka asagaa iskale awoodda dalkan lagu maamulayo. Golaha shacabka ma ahan maqaayad wixii la rabo laga fushanayo. Dembigaas ma qaadi karno, dembi aanaana shaqo ku lahayn ma qaadayna, raallina ma keni.
Mahadsanid.
Maya, maya, hal waxaa ii haray, guddoomiye, miisaaniyadda baarlamaanka ii hartay. Miisaaniyadda baarlamaanka waxaa ku qoran meeshaan bil walba kadib markii la ansixiyey qoondadan la siiyey lacag 500,000 ku dhow in bil walba la siiyo oo aan qaadanay 2017-kii. Markii idinka la idin yimaado oo guddi idin yimaado ama xildhibaan kale problem qabsado caafimaadoo la idin yimaadana, baarlamaankan lacagi ma taallaa leedahay shirguddoonkiina, lacagtan yaa qaata? Bayle wuxuu nagu soo sharciyeeyey inaan 500,000 oo maamula baarlamaanka uu qaato bil walba. Lacagtan yaa qaata? Su-aashaasna in laga jawaabo waa u baahanahay. Miisaaniyaddan la ansixinayo waxaanaan qaadan waa qaadateenna lagu ansixina sax maaha.
Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa arrintaasi ka gaabsaday xilli uu socday kalfadhigii maanta ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya aqalkiisa golaha shacabka. Magaalada Muqdishona maanta waxaa xukun lagu fuliyey saddex dhalinyaro ah oo la sheegay inay ka dambeeyeen qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weeraro, gaar ahaan hoteelka Naasa Hablooto.
Taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii shanaad 2018, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal Farxaan Maxamed Samantar, 21 jir ah, ina Safiye Maxamed, ku dhashay Galguduud; Cabdinaasir Dhaqane Xasan, 19 jir ah, ina Xabiibo Maxamuud, ku dhashay Gedo; Abshir Maxamed Xaaji Buulle, 21 jir ah, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Saakow, kuwaas oo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, iyo in ay ka mid ahaayeen koox weerar argagixiso ku qaaday Hotel Naasa Hablood 2, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii tobnaad 2017, weerarkaas oo sababay khasaare naf iyo maal ah, waxaana ku geeriyooday weerarka inta la hubiyey 18 ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen 47 ruux oo kale. Taariikhdu markayd 30-kii bishii shanaad 2018, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah Oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday weerarkii Naasa Hablood 2, taariikhdu markay 28-kii bishii tobnaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii toddobaad 2019, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wabillaahi towfiiq.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dheh oo gambaleelka riix si muuqaaladeena aad u rukumato. Waadna ku mahadsan tahay daawashada Xogsoor Media.